Ku bilaabee war hadda soo dhacay intii hawada aan ku jirnay ayaa sheegaya in Iiraan ay duqayn ku bilowday xarumo ciidan oo Maraykanka gudaha dalka Qatar uu ku leeyahay. Waxaa la arkayaa duqayn iyo uuro meelo badan oo ay ka kacayso. Daqiiqadahan aan hawada ku jirno ayuu weerarkan socdaa. Wixii ka soo kordha gadaal ayaan idinkala soo socon, wixii ka soo kordha gadaal ayaan idinkala socodsiin doonaa. Wuxuuna u muuqdaa dagaalku haddow in gudaha Iiraan iyo Israa'iil iskala soo baxay oo Maraykanka askartiisii fadhiday ee saldhigga u ahayd Qatar la weerarayo. Iiraan iyo Israa'iil weli way isduqaynayaan, inkastoo maanta labada dhinac dhibka ay isu geysteen uu ka yaryahay maalmahan wixii dhacayay. Iiraan waxay sheegtay dagaal muddo dheer soconaya inay hadda u diyaargaroobayso. Israa'iil waxay isku hallaynaysaa hiilada Maraykanka. Iiraan Ruushka ayay u qayli dirsatay. Wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa Mosko ku sugan. Ruushku wuu diiday inuu shirkaasi kadib warbaahinta u sheego waxa uu samayn doono. Lama oga inuu garab istaagi doono Iiraan iyo in kale. Haddii ay dhacdo in Iiraan ay garab ka hesho Ruushka, dagaalku wuxuu noqonayaa mid laba dhinac ah oo weliba garba siman ah. Tii Carab ahayd waxa socda daawadayaal ayay ka yihiin. Marinka Hormuus oo ah meesha laga cabsi qaba inay Iiraan xirto, walwal weyn ayaa ka taagan. Maraakiib shidaalka qaada ayaa ka cabsanaya dhulkaasi. Walaacan wuxuu kordhay kadib markay Iiraan ku goodisay in meeshaasi ay xiri doonto. Qiimaha shidaalka ayaana laga cabsi qabaa inuu cirka galo. Shacabka Israa'iil cabsi ujoog ayay noqdeen. Habeen iyo maalin dhulka hoostiisa ayay gabaad ka raadsanayaan. Waxaa la isku laynayaa godadka dhulka hoostiisa ka qodan. Waayeel qufacaya, dhalinyaro iyo weliba eydii ay dhaqanayeen ayaa dhulkaasi isku haysta. Waxaa laga cabsanayo waa gantaalahan sida roobka ugu qulqulaya gudaha Israa'iil. Israa'iil burbur ahaan wax weyn ayaa soo gaaray. Garoonkii diyaaradaha Talaabiib wuu xirmay. Saacado badan ayaana diyaarado degi lahaa ay hawada ka noqdeen. Meelaha gubtay Israa'iil waxaa ka mid ah quwadda korontada meelaha laga dhaliyo. Sidoo kale waddooyinkii laamiga ahaa ayay Iiraan duqaysay. Bal aan daawanno jugtan culus ee Israa'iil ku dhacday.
בית חנן, בית עובד, לא נראה לי אצלכם.
יואו! יואו, איזה פחד!